Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti fayli guuladayaal dhigmaalayaal, waxaa ka dhawada barnaamijka Aroos Dareysan TV Wartel Karlaadi saasada idaad Wartel Karlaadi maalin wel markii kulew maalinta Jimaade hanyugada door garoon sin gulu dunun sin kaan waliba kumadaha. FIFA ayaa isbedel weyn markaasi ka sameeyay koobka adduunka 2026. Barnaamijka guulu doon sasato ka dhigmaalo doon. Sidoo kale shahda Liverpool korseeda korta Sunderland ee kulanka uu ka dhigi doon. Barnaamijka guulu doon sasato ka dhigmaalo doon sasato shahda Arsenal korseeda korta Brentford. Barnaamijka guulu doon sasato ka dhigmaalo doon. Sidoo kale Man City iyo kaliya lama dhibood markaasi jersatay hogaamiyaalka Arsenal. Barnaamijka guulu doon sasato ka dhigmaalo doon. Sidoo kale Michael Wari Hansbury ee guuli soo laabashada lahayd koodiisa ugu deertay Atletico Madrid. Barnaamijka guulu doon sasato ka dhigmaalo doon taasintani korortay iyo guulu doon. Barnaamijka inta ku jeer walba sin dareysi doonaan Bashiir Maxamed Cabdullaahi Cameron in farsamay doono Akram ka dhawaad kale iyo ka fasan.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 senti waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga. Anka shubay eDahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Waayahay guulidayaal dhigmaalayaal, hanisnagdo fayl waa maalinimo Arbaca taardan iyada ka beeganta 8 bilo 12 sanadka 2025. Intaas baxayna qodobada yaaro hanyan guda dorgorona hatana ka dhawaadiyo ka fasan ka bilaaway. FIFA ayaa waliba sameeyay isbedel weyn ee koobka adduunka 2026. FIFA ayaa weli ka dareertay wadada lakafadaha inta la ka hirgeliyay isbedel ballaaran oo ku saabsan adeegsadowka VAR, gaar ahaan koobka adduunka 2026, inkastoo jiraan abashooyin oo amaba diidme markaasi muujiyaan daneeyaalka kubadda cagta iyo weliba xubno ka tirsan hay'adda maamulahaas aadanaha FIFA iyo weliba markaasi muuqda inta go'aansatay inta hore in sii wada qorshaheed. Isbedelkan cusub iyo weliba diiradda laga saaraha inta VAR laka dhaga mad awoodle inta markaasi Redland fiiriya xaaladaha la xiriira ee kubadaha geeska, maadaama iyo jiraan go'aamo badan oo muran dhaliya inta badanna markaasi ka dhalada ee daqiiqadahaasi waqti ka dhumo. Tan waliba markaasi noqdaas tallaabo FIFA markaasi ka faa'iideynteeda kordhida cadaaladda ciyaartoyda markaasi ka faa'iidaysadaas teknolojiyadda casriga. Bali Oktoobar ee golaha caalamiga ee waliba kubadda cagta iyo waliba weeladeeno kulan muhiim ah oo laka ansaxaya waan laka ballaariyay karo awoodda VAR-ka. Go'aanka waliba markaasi ogolaaday garsooryaal iyo sahyan kaarka jaalaha garadka sameeyo oo la kabiyo, taasoo markaasi hore in hayti meel dadaalo badan markaasi laka hagaajiyay kasaba xaato FA waliba markaasi diiday inteedaha jeedida anta VAR la adeegsado waan reedlanka fiiri kubadaha geeska markii la fiiriyo tartamada gudaha. Warbaahinta waliba markaasi laka sheegay inta FIFA sagaara markaasi adka yahay inta isbedel laka tijaabiya waan laka dhaqan geliyi doono koobka adduunka 2026, maadaama aan aragahay inta iyo goobtanka habboon inta lahaka bandhaga karo horumarka teknolojiyada ciyaarta. Inkastoo gaar kumada xiriirada gudaha weli markaasi korjeesadeen, FIFA waliba markaasi aaminsanta inta isbedelkan koran qaado koro saxanaanta iyo siyaasadda go'aamada garsoorka, isla markaana yaraada koran doodaha iyo siyaasadda galgalada sameeyo ee natiijada ciyaaraha. Ugu dambeyntii, qorshaha cusub ee FIFA waliba markaasi muujiya sida markaasi fadayd intii ciyaartoyda kubadda cagta ka hogaamiday heer cusub ee teknolojiyada cadaaladda iska cadaaladda horseedo, iyadoo markaasi hindhoha caalamka hakajidan ee koobka adduunka 2026 noqdo doono goob laka tijaabiyo doono isbedel weyn. Dhinaca kale, shaxda Liverpool korseeda korta Sunderland ee kulanka uu ka dhigi doono Liverpool fadayd inta sii wada wadada guulaha markiyeeda oo ka Anfield ka dhawaay doonto kooxda Sunderland ee kulanka Premier League. Kooxdan Eran walba haddii ka adkaatay West Ham United, taasoo markaasi ka caawid intii daha kabsata lama guuldaro oo hariira horey markaasi han dhaaftay, inkastoo wajahay xaaladda ciyaareed idan adag isbuucii laha dhaafi. Reds walba muutan markaasi reedan hele hoogi iyo weli sasato kalsoonida la kasaaye. Liverpool hata ka jarta kaalinta saddexaad, balse farqiga dhibaha iyo idan yari waliba dhexeeya iyo weliba sasato afarta sare, taasoo waliba ka dhigaase kulanka uu ka intay mid muhiim gaar in leeyahay, iyadoon markaasi kooxdan iyo ka go'anta antiyeeda hagaajida fursadaha ka jirta tartanka booska Champions League. Dhinaca kale, tirakoobka Liverpool markaasi leta record failure markaasi ka dhalay kulamadii bartamaha asbuu ahaa ciyaartay, maadaama kaliya hal mar kaliya la kaadkaada 25-tii kulan iyada aan ka dambeeyay ciyaarta Premier League, waana ka dhaladan waqti. Sidoo kale markaasi Sunderland waliba markaasi hela doonta guulada Anfield muddo dheer, iyadoon markaasi Liverpool hata lanka badan tumiseedka kulan aan ka dambeeyay horyaalka Blockers ku wajaha doonta ku wajahday Gronje. Kulankan uu keeno doono markaasi ixtiraam kalan le waana muhiim iyadoon markaasi taageerayaalka Liverpool rajayahan inta kooxdan sii wada doonta qaab ciyaareedkii laga kasaaye. Dhinaca kale, shaxda Arsenal korseeda korta Brentford kulanka uu ka dhexmaro doono Arsenal iyo weli ka Jirta tartanka adag hanado horyaalka Premier League, iyadoona markaasi qorshayahay intii hakana doonto wadada guule markii uu ka arbaaday Emirates Stadium iyadaha ka dhawaayta kooxda Brentford. Inkastoo Gunners iyada barbar xalyaal iyo hadgali Chelsea dhamaadkaas buu aan hatan waliba markaasi weliyeeda ta waana fursad aan haysata inta hogaankeeda ka adkaada korta barbarahaasi, waana ka dhakaas intiyeeda shan dhibood ka sareyd Manchester City, markaasna ka jirta kaalinta labaad, balse farqiga dhibaa iyo waliba hoosan ka dhakeeye lama keliya markii City guuliyada ku jirta Fulham amiinka talaadaayte. Arsenal waliba hata markaasi baahanta intii ka faa'iideysa taageerada Gronjes, markaasi aan afjarta cadaadiska Manchester City iyo Saaraha, iyadoo markaasi kulanka Brentford uu ku noqon doono ko muhiim ah, waana sii joogay doona tartanka horyaalka. Kooxda Mikel Arteta waliba rajayd inta Anfield ama ridan nagsata kalsoonideeda kasay, waana muujida gaab ciyaareedkii hog lahay ooyada ka bilowtay xilli ciyaareedka. Dhinaca kale, Man City iyo waliba kaliya lama dhibood markaasi Chelsea hogaamiyaalka Arsenal. Manchester City iyo waliba kueraha farqiga dhibaxa kaga dambeeyay Arsenal kureed markii guuliyada ku dirtay kooxda Fulham kulanka tirsan Premier League. Kooxda City yaa 5-4 kabadeeda kooxda Fulham kulanka waana cadaadiska saartay kooxdan, iyadoo markaasi ku hogaamiyay horyaalka. Gulin walba lama aan ataanta Man City markaasi kaliya lama dhibood yadan jirto hogaamiyaalka horyaalka Premier League Arsenal. Arsenal ay rajayd inteeda ha nagsata hogaanka shantii dhibood markii uu ku markaasi martigeliyay kooxdan. Dhinaca kale, Hans Flick markuu eri guuliyay soo laabashada lahayd koodiisa ku deertay Atletico Madrid. Barcelona muujiyay adkaysi siyaasadda awood ciyaareed kureed markii ay reedan kanaga gool ka hormari, waana suurtageliyay inta 3-1 ka adkaata Atletico Madrid kulan muhiim ay horyaalka Liga. Atletico ayaa markii hore hogaankeeda qabatay, balse Barcelona waliba ka dambeyntii iyadan ku hernaysa tartiib markaasi naga ciyaartay, iyadoona dhaliyay saddex gool oo qurux badan, waana ka kagaajiday gool muhiim. Natiijadaas waliba aan sahlay Barcelona intii sii kordhiyay hogaanka waana ka jarta horyaalka, taasoona hoojaasa rajada ku aadan hanadowka koobka xilli ciyaareedkan. Guulin walba sidoo kale markaasi muujasa heerka isku duubnaanta iyo siyaasadda kalsoonida kooxda koob hogaamiyaha ee tabaraha koodan. Waayahay, guulidaan dambe baa ka feerdana barnaamijka Arison Ladare TV wartarka la saasato idaad wartarka la barnaamijka dawga jar walba sinidirisan oo Bashir Maxamed Abdullahi kamar in farsamada Akram. Barnaamijka barnaamij dib kulmaan walba sin watabaane sidaas iyo amaana Allah. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.